Soo nahay diyaarad baan soo xidhay, maraakiib baan hadda waxba maahaba gebgado mijiin iyo aqaar baa dishaniyo garanaysaa. Naaga naaga dhalay baan u aqaan anigu dadkaas, garanaysaa, inay waxbana ku dhex jiraan. Wareer Soomaaliya, wareer meeshan 30 sano lagu fashilmay, lagu fashilmay, fashil baa dadku taagan yihiin. Ilaahayo maa la beeg bid jimcahay taagan yihiin, saa u taagan yihiin. Wadagto ugu dambayn Boqdharkeyn iyo wixii ka dhalay Laascaanood iyo adid bariga Sool iyo bariga waqooyiga in Somaliland maqaane wixii ka dhacayna waa laogyahay ceebta ka dhacday.
Dagaalkan la hurinaya imika dowladda lagu qaado, dagaalkan Musiina kale inay qaadayaan iyo ka waran ee la doonayo Dhulbahanta dagaal lagu qaado, doorashadana lagu dheerayso.
In adeer, anaa kuu sheegay, Maxamed, anaa kuu sheegay, dagaalka haddii la galo duu ahaa haba galaanba. Maxay hayaan maanta? Tiknika ma hayaan, dad ma hayaan, dadka u kala qaybsan yihiin. Eegada marka wadan dad dagaal galayo, qowmiyadaha iyo waxa wadanku nool baa askar laga qora. Okay, good. Reerka ugu badan dee waqooyiga Soomaaliya, runta marka laga hadlayana, waa Garxajis oo lixda gobol ugu badnaan degan. Iyagu ma ogola, iyagaba maanta ka soo jeeda. Good. Number two, runta marka laga hadlayo waa Harti, waa reerka labaad na soo labeeya. Okay, wixii kale waa Gabiilay iyo Arabsa iyo waxa ku nool iyo xaafado iyo meesha la iyo sukra Saraalgan iyo halkii boqol, maxaa loola jiray, wareere waxaan kale.
Tiger
Waxaasi ku nool iyo Garaada iyo Habar Jeclo iyo Garaada iyo wax naasa xaafadaha.
Waa mahadsantay.
Saaxib Mudgal laandheera tahay, saaxib Mudgal warata maxaad waa ku salaamaya saaxib. Waxaad moodaa in xoogaa horta meeshan wax la isku wada qasayo oo nafiska siyaasadeed ee saaqa dhexdiisa ah iyo la isku qasayo mucaaradnimada Somaliland dhexdiisa. Waxaan arkayay iminka iyadoo aniga dhowr jeer laga tuumbaraacay oo la leeyahay Somaliland dhexdeeda iyo indhe indhe iyo wax noocaasa laga hadlay. Anigu hadalkaygu markii waxaan idhi, waxaan maraya Isaaq baa wiilka Isaaq baa saara marmaraya, Maxamed waa joogay qolka. Marka Maxamed isagu waa la sugaya hadalka, laakiinse meesha waxaa laga hadlayay waxay tahay war Maxamed hadduu isagu mucaarad yahay, dee isaga u taalla arrimaha. Isagoo hadduu uu rabo dhulka inuu ka taago Turki iyo arrimaha Isaaqa dhexdiisu, maamahaba odhan jirtay Isaaqa laba ka xeeran. Isaaqa dhexdiisu waxyaalaha dhex yaalla iyo taayada waa nafis siyaasadeed baa lala. Maxamed waa nin siyaasiya, u malayn maayo qolku inuu yahay qolta qof dee qol dhexdhexaad oo Maxamed waa aqaana abtagayo qolku waa Maxamed aragtidiisa iyo waxa Maxamed isagu uu rabo in horta loo yidhaahdo. Maxamedna ixtiraam baan u hayaa, waa inaan asxaab nahay, laakiinse anuu ma oran kara dee waxyaalaha qaarkood. Anigu waxaan odhan karaa bartan keliya oo aniga ay siinaysaa keliya hadalku inaan hadalka aan inta sare ka maro. Way Maxamed markiiba aniga wuxuu igu tuubaraacay Somaliland iyo Dhulbaantaha jooga ayuu wuxuu ka dhigay wax aanan waxbaba ahaynba oo arkaya
Waan kugu afcelinayaaye nimanka baro.
May nimanka kalena waa maqlay igu dhiga hadlayay.
Laba kelmadood aniga dhegeyso.
Haye.
Laba kelmadood baan kugu darayaayo. Waxa dadku urka ma xukumaan, afaa la xukumaa. Dareenka qof kale kuu galay dadkaagii kuu geli waayo la xasuuqayo oo laakiin dad kale dareenka kuu galay loo ooyeysaa, waa waxaynaan fahmi kari mayno. Indha indha iyo kuwa kale aad sheegaysa, reerkoodii iyo caruurtoodii baa Laascaanood lagu garaacay oo la marinayay. 500,000 oo qof baa la dilay, intaasoo qof baa qaxay, waxgaratadii baa lagu leeyay, maxastii baa lagu leeyayo, dhammaan waa la xasuuqay, magaaladii baa la dumiyey. Indha indhahaad sheegaysa jirku dabqan waayey, meydka reer yaroo kalena ka dulooyayo, reer Shaqisxaa ka mid ah ka dulooyay, dadkiisii la mariyey Laascaanoodna lahaa cadow baa laynaya. Kii laynayay uu la joogo la qoslayey, kii xasuuqayay uu la hadlayay, uu la joogay, la qadaynayey, la farxayey. Marka kii dadkii sallaayey mid lamida la soo dilay oo Ilaahayba dilay oo xabaalaha banaanka Hargeysa ka dul ooyayo, muxuu ku isugu ooyi waayey? Indha indha aad noo sheegaysaa waa indha indha, waa ina hooyo, waanu garanay. Laakiin iminka ninka lagu yidhaahdo Faratoon oo lagu yidhaahdo kan la yidhaahdo hebel Koore, hooyadii baa qaxdo, gurigeedii la dumiyey oo dhaawacantay. Halkaas uga qadaynayay, ku qoslayay, Muuse la qoslayo, dadkiisii madaafiic ku garaacaya. Marka sababtaan anagu aan uga damqanayno Waa jirka biniaadanimada ee lagu damqay iyo dulmigii dadka lagu hayay lagu leynaya, waxay ka mid tahay leynayeen ayaanu diidanayn. Annagoo la dhalan oo Soomaali isku ah, dad deegaanna wadaaga, annagoo abaan ka damqanayna tii lagu sameynayay. Ninka abtirsiin kala soo jeeda, marka adigu aad la mid ka mid tahay, aad weliba abtirsanaysaad, reere sheegaysa aad ka mid tahay, haddana aad moodaysid inaad waxaaba arkahayn lagu sameynaya reerkaagii lagu xasuuqay, laakiin ta kale aad noo macaanaynaysid. Dhib allaale dhib reer Shaaqsaaq haysa iyo meel lagu laynayo kibira iyagu qabaan mooyaane, dee ma jirta adeer. Yaa laynaya? Laakiin reerkan yare la doonaya la xasuuqo, laysku raaco, gam laga dhiga Dhulbahante. Dee adeer, waanu diidan oo kasoo horjeednaa dab Garxajisna, waananu ka damqanayna.
Haddaba waayaye, anigu xor maahayo haddaan hadlo hadalkaga ma dhibsanaysaa meel turas.
Xor baa taa, hadal yaa fu qabanaya.
Meel turas haddaan imka hadlo.
Kuma hadlay, kuma turee, hadal.
Haye waaye. Horta niyow, horta munaafaqadda qofka marka mucaaradnimadu ay xumaato, waxaan xasuustaa beri abar jecloo mucaarad ahayd, berigii xisbiga Udub uu jiri jiray baa xitaa guryaha xitaa ragga qaarkood iibiyeen si uu soo baxa Siilayo. Haddaba iminka maanta aduu nin Garxajisaa tahay oo waan ku fahmaya, waxaa tahay very dangerous, nin mucaarada oo kursi baa kuu muuqda. Horta guutooyinkii Laascanood ka dagaalamayey Gabaadiid horta waxay ahayd wada Garxajis, oo maalintii garaadadu ay tashadeen raggii weerarka magaalada ku dhex waday ee xabadda ridayey horta wada Garxajis bay ahayd ee lagu laayey. Baarsamaa leysay, lixaad baa leysay horta, oo iminka wada qalasyo oo jamaahiirta ah. Maalintii dagaaladii ugu kulula bishii labaad, hadday noqoto 26aad, hadday noqoto 16aad, 18aad, intuba Garxajis bay ahayd. Guutadii maalintii dagaalku 25ka uu ahaaye kama dambaystii, waayo ma rabo inaan dagaalada ku fofogaado. Markii la jebiyey Maraga ee Gooja Cadda la dhaafay, buurta raggii saarnaa 28aad bay ahayd, oo intay ka tira qabaan waxay ahayd ciidankii kamaandoosta ee Garxajis. Way diideen inay ka baxaan. Adeeg buurtii anteenada taangiga ragga ee isnaybarada ahayd magaalada xabadda la soo dhacayay horta wada Garxajis bay ahayd. Reer Laascaano nin kastaaba ogi, nin kasta oo dagaalka ku jiray 28aad guutadii ugu dambeysay ee lagu jebiyey ayay ahayd markii la baacsaday ciidankii Somaliland. Xitaa way ka bixi waayeen, ilmaadeeradaba horta wada ahaayeen. Adigu shaqsi baa tahay, nin mucaarada oo ku kacsan kursiga. Waxyaalaha anigu aan ka arkay reerka lana Garxajis waxay ahayd Cabdirasaaq ayaa wuxuu ka baxay Hargeysa, Laascaanood buu tegey markii shirku socday si xaaladda loo kala dejiyo. Cabdisaaq markuu arkay xaaladdii qalas buu noqday. Dabeetana baarlamaanku waa kii bannaanaa, doorashaa la galay. Doorashadii baarlamaanka waa maalintaan ogaaday Garxajis horta inaan hal lahayn G36ku.
Yaanu
Maalintii markii la galay doorashada baarlamaanka, waxay isku soo sharaxeen guddoomiyaha baarlamaanka oo markii hore Cira ahaa, nin sharaf le Cire, hadday noqoto Faysali hadalkaan soo kufeedhe.
Goorma ahayd isku ay dul taago ilaa waad ka degaysa, annaga hadlayne. Goorma ahayd goortaa lasoo sharaxay?
Waa jooga guddoomiyaha baarlamaanka, waa iminka, waa markuu Cabsaaqo tegidii.
Kuma waa kay soo sharaxay?
Faratoon.
Faratoon.
Inaad soo sharaxay.
Sheegaysa kale waa kee Garxajis?
Ma Cabdisaaq ma musharaxiinta wiil Ciidagalaa soo sharxay.
Oo keebuu ahaa?
Xildhibaan buu ahaa.
Kumuu ahaa?
Eedaa yaqaan, waa inaad arkaa dee.
Tagar, adu ma askari baad ahayd niyo?
Inaadaro hadalka ka baxo.
Waay.
Way hadalkii baan la ogolay. Saanigii wiilka marka rabo waana feef dhigto, waxaan idhi hor maahay.
Maya, xor waa tahay, laakiin waa gogoosana dee inaad xadiis noo jeedisid maaha.
Dee xadiisnimo ma waxaan rabaa inaan hadalka aan pointkayga anna aan galo adna hadhow toole.
Marka dambena waad hadli doontaa, waan ku siin doonaa.
Haya, waayahay, anigu marka waxaan moodayay de haya hadalka martaa dhamaysto.
Laakiin soo koob.
Okay, marka anigu waxaan moodayay Garxajka horta inay hal lahaayeen oo hankoodu ahaa madaxweynaha.
Maalintii ay doorashadii baarlamaanka ee la galay ee Faratoon la doortay gudoomiyaha baarlamaanka, waa kuwii buuraha galay adeeg. Deetana mas baa soo cunay, deetana waa lasoo baxsaday.
Waay.
Garxajisku hankooda horta wani waxaan ogaaday inuu yahay gudoomiyaha baarlamaanka, deetana qalbadaa jabtay.
Abti, haddaba abtina waa
Haya, hadalkii ma dhamaysan be, saani ku odhi hadalkayga armaad dhibsataa.
Hadalka waa laba iyo saddex marka la Haddana hadli
Haye. Adiga hadalkayga garanba, haddaad hadalkay siin lahaydba hadalkay ma ogolidii.
Dee suniga in badan baad hadlaysid ilaa akhiraad ka soo hadashee.
Haye, waxaa ma odhan babe.
Dee hadalku mid lama dhamaado, abti, anaa.
Waa kuwaayo, mud baan kaa geliya haddaba ku socday.
Yar aan ku socday, dhegeyso.
In hadal ima ogolidi.
In yar baan ku socday, horta dhegeyso.
Ma hadal ima ogolid onageed.
Waan ku Dee waad hadlaysaa, muud kale.
Mud baan kaa geliya.
Maxamedow, Sultan, ninkaas wartay.
Horta Intaada horta aan in yar baan ku noqonaya dagaalkii Dhulbahantaalkaasuu nagu celiyey. Horta ciidanka, taliyaha ciidanka annagu maana ahayn. Meel aanu haysanay ma jirin. Dagaal Dhulbahante aanu ka qayb ahay, systemkii ku wada jiray oo ina Cali Baasho ka mid buu ahaa. Laakiin dagaalkii dambe horta buurtaad sheegaysa waa naagala, anagu ciidankaygu ma joogin. Ciidankana way isku dhafnaayeen markaas, mar dambe la kala sooce, laakiin markaa way isku wada jireenba, systemna way ka wada tirsanaayeen. Meel aanu ka bixi weyno oon Garxajisahaan u dilayna Dhulbahantana, annaguna maanaan maqal, Dhulbahantana may sheegin. Horta ku darso, meel annagu aanu ku ah kuwa amarka bixinaya, madaafiicda garaacaya, waxaana lagumaba aamini jirin, ciidankaygana laguma aamino madaafiicda iyo qoryaha shushuutarkaa iyo meelaha halistaa iyo baabuurta qoryuhu saaranta. Garxajis looma dhiibaba hortaabti, taasi waa gubata, looma dhiibaba. Haddaanay da iminka fulaynimada markay ka yaacaan, iminka waa laga yaaba inay noo dhiibaan, sababtoo fulaynimadooda dabadooda banaanaatay. Waa laga yaabaa iminka inay noo dhiibaan, inta ka tirsan inuu dhiibaa waa laga yaabaa. Laakiin markaa wax naloo dhiibo oon gacanta ku hayni oo Dhulbahantaan ku garaacayni oo ciidana meel noo joogo calaamadsa horta mama jira. Meelaha xasaasigana taygarow Habar Jeciyo Habar Awalunbaa haysa, xataa alaankan iminka haysa. Ciidanka iyagu dagaalkii ugu dambeeyey markii la jibiyeyna ciidanka iyagu dhinaca buu ahaa, waayo habeenkii ka horreeyaa la isku dilay Gooja Cadde. Iyadoo ciidanku halkaa isku dilay ayaa ciidanka Garxajisgaar bay fadhiyeenba, dagaalkaba may gelin adeer, toos baan uga baxnay. Ku darsa adeer. Ciidanka Habara walle maba jooginoo habeen horoo kale Muuse qaada meesha ciidankii yaraa Habar Jeclo yan yaroo fara ku tirisa, laakiin 100% ciidanka Habar Jeclaa meesha joogay. Kuwa dhintayna waa Habar Jeclo, kuwa la xidhana waa Habar Jeclo. Ciidan Garxajis oo meel fadhiyo Dhulbahanta intuu buuru galeen ku garaacaya madaafiic oo tilmaaman oo jiray horta mama jirinba. Ku darsataa, wallaahi inaanay jirin. Anaa walle ku maree dagaalkii dambena qaybba kabaanaan ahayn. Ciidanka iyaguna waa kii markii dambe toos uga baxeen iyagoo nabad qaba oo wuxuu
Hold on, Sultan. Hold on. Hold on, Sultan.
ayay tageen.
Topic baad ka baxday, Sultan. War ma maqlaysaa, Maxamedow? Wartaniyow. Baasha
Iyarkaadi iyarkaadi ka bagi waa maxay deekaadi adeer.
Haye. Soo gabagabe.
Deekaadi adeer. Sidaan xogogaalka ku nahay, ciidanka iyagu systemka ka tirsanaa meel naf leh oo amba wax laga amro, amba hantitaal, amba waxa hasaa hubka waaweyn iyo ka dhexe iyo ka qoryaha midna loolama dhiibi jira. Ciidanka iyagu intaa uu ka maqan. Ciidanka iyagu intaa wuu ka maqna. Imika hadda nawda ciidanka naga jooga waa laga yaabaa iminka in loo dhiibo, waa laga yaabaa taa 100%. Imika wataa laga wada cararayaayo mujaahid Dalmar soo qabsanaya balaayo soo dhiibo.
Aydaa mar abwaara imika ninba wuxuu soo qaado oo tolka ku bahdil sawirka ninkii xidhay Faysal Raxma sawirkeeda soo qaado oo Isaaqa ku bahdil. Nin baa ku imka abwaan ugu qoran tahay.
Ikaada horta.
Hadalkii ikhtaaniga ima ogolid.
Hadalka
Adigiyoo nin haberiyo Garxajisa
Ninkaa waa in badan baad hadlaysay, sugdele maana hadle.
Haye wey.
Beenta.
Damay adigiiba wixii baan la yaaban imika mar boqol mud baan kaa geli ku saabta.
Hayaabti muudkaad ka heleen waa reer baad sheeganaysa, reerkuna sidan ma ahayne wax kalaa soo baxbaxaye.
Maxamedow, Sultan, adiga biyo dhacaga waan fahnay, aan si gogosanay.
Adigaa Kusinaya, adigu hadal, adigu hadal adeer, maxaaba horta badaa gelinaya, idinku wada hadal.
Haa, naga daayo niyow baasha ninkani horta waa askari.
Ninkaas waa in adeerkay, waa in adeerkayga.
Waa niyow dhegeysa, in adeer ma jira waxaad sheegaysaa. Horta niyow in Cabdibadhi oo Caraalamaad Cabdibadhi yuu ka awal.
Wadi inaga in adeero haddaad qof waalan tahay anu ma ogiyo haddaad ninkaan adiga.
In adeer horta may Caraalamaad yuu ka ahaa Cabdibadhi.
Yuu ka ahaya.
Haa, raas kasi ayuu ahaa.
Maxamed Aamin adeer.
Haa, Maxamed Amiin, haa. War in adeer ninka la yidhaahdo Tiger waa mahadsan tahay. War niyow ninka la yidhaahdo Maxamedow, war Maxamedow, Sultan baasha niyow Tiger dee siduu sheegayo niyow abtina waa u tahay, haddana niyow sibuu askari askari u yahay, ma garata, Gooja Codda ka soo dagaalamay marka.
Maya, waa laba un reerka la xidid yahay uu difaacayo beenta dee waxaasoo jirin.
Maya, xitaa maaragtay xogta uu hayo iyo siduu ciidamada maaragtay xogtaa intaa la eg dee qofka ka heli karaa waa qof insider, ma ogtahay? Marka baashan aniyo Habar Yoonis iyo Dhulbaantana ma dagaalamayn, Dhulbaanta iyo Habar Jecetoona ma dagaalamayne. Systemkaas Muuse Bixi iyo reerka Dhulbaanta la yahada dagaalamaya ama deegaankaa lahaa iyo walaaladooda usoo hiiliyey. Reer maaragtay si gaara hadda taarget u aho dee reerka isagu banaanka soo dhigayoo hadda reerka Habar Jecel oo kale oo dee maaragtay aad loo hadal hayo ama ay fartu ku godan tahay, dee iyagaa banaanka soo dhigay, ma garanaysaa? Baasha markii dagaalku bilowday dee iyagaa maaragtay banaankaas soo dhigay oo colaaday qabaan iyo dhibaataday qabaan iyo gurmadka iyo hadalka iyo odayaashooda iyo baasha way caddaysteen, moogta. Iyagaa yidhi dagaalka anagu waa ku jirnaa oo cidi kuma khasbin, iyagaana soo galo, dee rabitaankooday ku soo galeen, si cad bay u soo galeen. Qoryaha aan kala doorta bay yidhahdaan idinku ridayno odayaashoodu. Marka bahashan horta reerkan la marmarinaya Garxajis, dee bahasha bannaan bay iska dhigeen. Markii Habar Jecladu ay lahaayeen qoryaha kala doorta aanu soo ridayno, dee iyaguna waxay dhahdeen bahashaas annagu bannaan baanu ka naadlaa, kama midnin. Nin askari ah oo dagaalkaa ku jirayna waa nin askari ah, dabcan amar qaadanayay, waana xogtoodana waanu haynaa, oo dabcan halkan inaan kusoo bandhigo muhiim maaha. Bedawey marka anigo dee Tayro abtiyaasha xoogaa anigo horaad ugu soo fadhidaa, bal niyo sin askari baa u tahay inadeerow, inayahaad ii sheegatay reerka aad sheegatayna waa sax. Marka baasha bal abtiyaashaan horaad ugu soo yaro fadhidaa, niyo si baad Habar Jecla u tahay, waa kuu jeedaa inaad argo Cali. Marka nimanka muxriid baad la tahay.
Weli horta isaadoo inadeer anigu reerka reer Habar Jeclo dhigyimaba galaba hadday noqoto, anigu waa wada faamilkaygu waa Dhulbahante iyo Garxajis. Hooyadee waa Garxajis, aniga hooyadeed waa reer Ragaro, waa ina Xaaji Cumar Cami, waa ka Xaaji Cumar Cami. Marka anigu waxay waaba Axmed Garaadba.
Xagebe colaadaysaad beenta u jeedinaysa adigu been.
Waa Garxajis iyo Habar Jecla taana waxba ima galaanba aanan ka ahayn dee deegaankaan wada degna reer aan tolnahay oo sharaf iga mudan iyo ixtiraam mooyaane walla iga tahay xitaa dhiigima galo kama qabo. Xaaskaygu ma aha Habar Jeclo, walla iga tahay. Laakiin reerkaan reer aan ixtiraam u hayo, aan tolnahay, ood wadaagnahay, wax anigu aan tolkeena waan aqaana, waan garanaya. Anigu nin reerowda leh, anigu reerkaa waa isnaqaana, waa isgarana, tabtaan isku naqaana Garxajis ilaa iyo Gorgor baan wada degnaa Garxajis. Hadday noqoto iminka Habar Jeclo iyo Habirnis, intaan wada degno deegaan, intaan wada degno Garxajiska ka badan. Habar Jeclo intaan deegaanka wada degno reero tola ma intaan iminka siyaasadda iyo xaaladdu anigu anaaba I feel sorry for Habar Jeclo oo G36ka waa internetka. Inkasta markuu wadankii la joogo Habar Jeclo SSB bay samaysatayba. Ma reer xun baa? May, Habar Jeclo waa reer goboo nasaba.
Ma dad annagana neceb ba haddaan Dhulbaantan nahay? May. Aniga tolkay
Qofko dagaalka doonaya maxay doonayaan?
Wallahi Habar Jeclo waa gob. Haddii Maxamed aanan khaldanayn, Habar Jeclo wallaahi inaan anigu waxay soo wada galaa faamilkayga waa wada Garxajis, meel xataa kama soo gala Habar Jeclo. Laakiinse anu Habar Jeclo intaan ka aqaano, reerkaas waa reer goba, waa reer nasaba, reer toonnimo leh, deegaanka iyo wada deganaanshaha dee tolkay intaa ka tara qabaan waa u abti iyo inaabti. Reer xun maaha Habar Jeclo, reer cuqdalaysan oo Isaaqana cuqdad ka qaba maaha, Dhulbaantana cuqdad kama qabaan.
Maxay doonayaan?
Khaladaad baa dhacay.
Dagaal bay doonayaan oo dagaalka wada maxay doonayaan?
Maxamedow saaxib, waxaa dhacday kadib dagaalkii anigu reerka in adeer khaladaad baa dhacay adeer dhinaca Dhulbaanta ah. Tuulooyin laga gubay oo haddana iminka Boorleyo kala dee waxba laguma dilinba, niman qabeelaas dilay, magaalo dabkaa la saaray, haddana waa la iska laabtay. Macnaha waa godob. Habar Jeclo waxay dareemaysaa in Garxajisna sheekada kaga dhacay ama reer kale Habardhis, ilaan ciidagala ma jooga meesha waxaa jooga waa Habardhisti.
Annagu saan uga dhacnay markaa.
Deena ciidankiisa tii lasoo baxsaday ciidanku deetana ay iyagu ay iska galeen dhufayskooda.
Dee annagu marka hore dagaalka Dhulbaanta kumaanaa jirin.
Damee ciidankii qaranka xataa ka dhacay.
Waxaanu nidhi adeer, ninkii dagaalka farafaray ee meelaha faraha taagtagay isagu iskaga awda fartuu taagay. Waayo ku
Ninka waa Habar Jeclo. Hoosa ka soo ninka waa Habar Jeclo. War waxaa dalka waa dal waalan. Horta meesha TikTok baa leedahay. Horta waxaad tiraahdaa commentiga horta xer baan u tihiin.
Kastoo halkaas.
Maxamed aniga waa saaxiibkay, aniga Maxamed waa kabtanaa, meesha waa TikTok. Horta xer baan u tihiin waxaad tiraahdaa. Adee Habar Jeclo waa reer sharaf leh. Ninka waa nin Garxajis, dhibaataa baan ahay gaangi kibri. Ninkana waa abtigay, aniga abtiyaashii waa Garxajis.
Soo qabsada, abtina kuma nihin.
Soo qabsada, meesha waa kaftamana. Dee horta aniga Maxamed waa dafre, wuxuu leeyahay anigu abti
Ninka kaale iska cadeey, ninka kaale iska cadeey.
Wareedha, waa idin salaama.
Kaa soo dhowna.
Inanteeda waa iska dul qaadanayna uu sheeganaya.
Dee Maxamed waa horgal, Maxamed waa nin horgala dee. Ninka Maxamed.
Dee maya.
Maxamed waa nin saaxiibna horgala.
Dee maya, isagu
Laakiinse Maxamed waa nin suldaan oo deeqsiyo oo fariid oo mucaarad.
Ma ninka Ninkan ku soo dhaweynaynaa Muudgal Taygarow, soo dhawo SSC. Ninkan waa nin Dhulbahantaa oo reer Boqor, soo dhawo.
Warniyow, waa idin salaamay dhammaantiin, ma garata? Qofka dee waxa wacan inuu wuxuun aaminsan yahay. Haddii Allaba kuu royahay, dee arrimo ayaa dee aan maqlayo oo aan dhegeysanayo aad dhex gasheenoo Taygar ka sanqadhinayay uu lahaa waa kanoo Garxajis baa halkan buurta saarnaa iyo halkan babababaa iyo halkan waxridayay. War systemkii ciidanka Somaliland ahaa dee reer horta aan ku jirin ma jiro. Dhulbaantaba deena Cambaashiya ka badan baa ku jiray. Laakiinse maxaa lagu kala duwan yahay? Daadar Gacal iyo Garxajis haddar YouTube-ka ku qor haddada daadugaadan markaa kooma ku jirin. Garxajis odayadoodu waxay yidhaahdeen annagu dagaalka raalli kama nihin, kumana jirno.
Wallaahi gurmadku la soo weydiista dhalay carruurtii inamadayda waan u diidnay, wallaahi waan.
Inaad horta mee dhegayso, dee waa wax duubane. Isimada Garxajis halkaasay ay iska bari yeeleen oo yidhahdeen annagu arrinka beri baanu ka naha. Habar Jeclana waxay yidhaahdeen Faysal markuu uu habeenkii laqaqabto kaarayaal budda ah, 40 nin baa habeenkii xidhxidha babababa. Horta niyow dadku saasay u kala sutanaayeen. Anigu ma garanayo de Tiger kale. Horta qofku waxaa fiican inuu wuxuun aaminsan yahay. Tiger isagu ma beerka jecel, xaydha jecel, meeluu socdo. Horta qofku waa inuu lahaadaa the pointi, ma garanaysaa, uu ka duulo.
Iminka reerkiina si wacan buu ugu abtirsado maca waxaan.
Dhegayso marka niyow Garxajis
Iminka aniga qaaday.
Maya, isimo Soomaalidu waa qabaayil, qabaayiladana dee isimaa xukuma. So war ma beentayba?
Horta sug Tiger, su'aal baan weydiinayaa.
Maydeerada horta ninkan SSC ku qoranta aniga xaggaad gala qaaday.
Tiger, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Wixii Dhulbaante lagu garaacay dulmi ma ahayd magaalada Laascaanood dadka lagu leeyahay mise sax bay ahayd?
Waa sax buu ku dhahayaa dee.
Okay, haddaba
Dadka adigu ilaa SSC ninkaas su'aal baan
SSC mudgal. Haddaba nin horta waxaa tahay horta nin munaafiq ah ee Maxamedow jambaka tuudhisidna horta waan fahmaya. Waan kaga jawaabaya. Horta waxaad rabtaa horta qolkaaga waxaa yimaadaa Dhulbahante adiga kaa xaraabaysanaya saaqa kugu dira oo ku yidhaahdo orado kal dagaal.
Iska daa aniga.
Hadalkaa dhamaystir, aan kaaga jawaabiyo.
Taana ka su-aasha ku weydiiyo ka jawaab.
Taadu waa Waan kaga hayada haddaad leedahay waa one way ball shino, taayada keliya ka jawaab. Anugu su'aalka ma weydiinayo, waa kaaga jawaabaya. Haddii aniga aad i weydiinaysid dagaalkii Laascaanood ka dhacay muxuu ahaaye, maxaa dhacay, horta aduu makhraati kamaadan hayn. Iminka qolka waxaa kuu saarnaa adiga nin kugu leh soo qaado nimanka Dhulbahanto Isaaqa ku bahdil oo ilmaadeeradaadoo nin Isaaqa ku bahdil baa lagu lahaa. Waxaa lagu lahaa nimankaas nimankii garaacay ee laayey nimanka Habar Yunis iyo nimanka Garxajis iyo nimanka Habar Jeclo iyo nimanka Habar Awal, raggii dilay soo qaada sawiradoodu Isaaqa. Adeg waa nin aad lahayd waa abwaan ninkan waa ka ayuu wuxuu kulaa soo qaado hadalkaa dhamaysta.
Joog joog Tigerow. Ninkaas halkan ma saara hadduu
Ninkan haddaba aniga imika waxaad igu leedahay waxaad igu leedahay, dhegeyso, waxaad igu leedahay waxbaa la garaacayay, Isaaq baa la garaacay, Isaaq inta la garaacay oo Laascaanood inta gamaadiidu Garxajisbeed waa guutadii Laascaanood joogtay baa inta la laayey oo la xasuuqay, Isaaq baa lagu laayay Laascaanood, intaaba Isaaq baa la lini.
Aniga
Adeeg 6000 iyo dheeraad weeyaan marka la eegay ciidamada laga laayay Somaliland. Dhulbaantana 700 baa ka dhamatay ilaa harti.
Imisa ka
Waxa meesha ku dhammaaday waa Isaaq. Dhubaanta lama xasuuqin dee, Dhubaanta la xasuuqay meesha wax ku laayay.